Iyo wiil isqaba waa la isdagaali jiray, gogolna waa loo fariisan jiray weligeedba. Laakiinse qof qof dilay, nin nin dilay waan arki jiray, gogos lagu kackaco, la yidhi gogol baanan nin imaanayn ilaan hebel la keeno. Laakiin tani ma aha, way ka duwan tahay. Daahirow, inaad halkaa itiraahidna igama kaa qabato saaxiibow, marna abwaanka iyo gefuraa lay geystay yeeli qaadana maayo, wallaahi baanan kaa qaadanayn iyo bilaahi iyo talaahi, tii horena inaanan daynayn ee iga garbax, Daahirow.
Waay, horta inayo wax yar iyo dulqaata. Horta waxa anigu Daaudow, aniga iyo adigu markay tahay haddee tana waxaa tiri wariyahow, adiga xaal baan ku siinaya, waa kaa garbaxaya arrinta ayaa naga teelna ahayd. Rag saaxiib baa aniga adigu waa noqon karaa, waana nahay. Taas xagga inig meel meel inig, aniga adigu waxaan ku saaxiibayno iyo saaxiibka aan nahay xagga inig. Dad weliba dhinaca saaxiibtinimada iyo anigu dhaqankoodana aan jeclahay oo wanaagsan baad ka soo jeedaa. Halkanan ka leeyahay, madashaan ka leeyahay, wixii dhaqana ee naxirayahina waa meesheeda oo dhaqanka Soomaaliyeed oo anaguna qayb aan ka nahay. Waa qodob iyadana Daaudow qabso. Muxuu ahaa, waxaa la yidhi cunsur afka lagama dhowro. Intaa markaan idhahdo in adeerow, adiga waad kala qaaday, waxaad tiri xagga iga dhig baa tiri ninkaas iyo gabadhaas ee anaa leecaayay, may tiri mase ma oran?
Ha.
Adiga weeye soo maaha marka cidda dhibanaha ah oo reerkan wax ka tabanaya ku caayay, mise waa reerkii iyo wiilkii iyo gabadhii iyo reerkaad ka dhalatay?
Wallaahi Daahirow,
Intaa yeeshee.
Hadal laygu yiri ma caawa telefoon caadi layga soo wacay. Hadda media ma rabo inaan tolka iyo dadka xiidkana inaan cid kale nooc inaan wax sheegsheego, laakiinse luuqan isugu sheegsheegi doona, telefoonka caadiga baan iska soo wici doonaaye, adaaba yaabi doone, ku soco.
Waay, adiga weeye.
May mid halkaa laga yidhi buu daba socdaayoo la yidhi adaa gabadha sixray, gabadhaasna kumaana siinin, gabadhana nagamayna guursan, ninka sixray gabadha Sixiroolaa tahay, gabadhana adaa sixray Daa'uudow, kelmadaasaa lagu yidhi.
Sixiroolaa tahay.
Waay, waa mahadsantahay.
Kelmadaasu daba socdaa.
Waay, waa mahadsantahay. Bal hadalkayga muxuu ahaa, Daa'uud Xanfar iyo Soomaalida meesha ku jirtayna dhegeysta. Daa'uudow, ma igu tiri gabadha iyo xagga iga dhig, reerkan xagga iga dhig, anigaa leecaayay oo waa adigay kusoo kooban tahay arrintu, soo ma?
Reerka waa u imaan doonaa, reerka arrintooda way geli doonaa. Halkan horta ii jooji. Maxaa ani gefka laygu caayo dee caalay ilaa fiidkii 8dii fiidnimo dee aniga ii ahayd ilaa caawa dee reer tolka igu caayayaan. Aniga Daawud ahaan, anu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, legend, oday Soomaaliyeed baan ahay, oday dhaqanka yaqaan baan ahay.
Iyo tii kaloo asaga Daahir kuugu daray kaala xaali maayo, ayadana waa gaf kale
Maya, maya, taa igu kaadin adeero, igu kaadin adeero, macallin Saciid oo noo tuurin jamalka igu kaadin.
Anigu legend Soomaaliyeed baan, Soomaali baan u dhexeeyaa.
Absolutely.
Aniga in
Absolutely. Dhegeyso Daa'uud, Daa'uud, dhegeyso. Fankeena Soomaaliya ukaad adiga
Anigu fankii Soomaaliya, astaanta Soomaaliyeed oo soconaysa.
Inaydan ukaadi adiga iyo adeerada iyo reerka aad ka dhalatay iyo reerka la dhashay oo fanka Soomaaliyeed hogaankiisa iyo sharafkiisa iyo qiimeyntiisa iyo qeexidiisa, laakiin wax laysku haysto ama laga doodi karo inaysan ahayn. Anaa meesha la fadhiya, anaa la qiraya, anaana maalin walba u taagan. Dhegeyso, waxaynu ka hadlayno ha gelin intaas. Daa'uudow, hadalkaagu ma tiri war gabadha iyo ninkaas iyagaa isqaba, iyagaa isdilay, xagga iga dhig, tan tolka iyo arrimahaas kalena xagga iga dhig, aniga baa sharafkayga meel looga dhacay, anigaa leecaayay ee halayga garbaxo, ma tiri mase ma dhihin?
Horta kuma oran, horta Daahir oo Aniga maya, hadalka aniga reerka wiilka labada adeerka aan u ahay, wiilkii gabadha adeerka u ahay, ha iga fogeyn aniga, hana iga durkin, ma garanaysaa?
Waayo, waxaa tiri ku celi marka, ku celi.
Horta arrinta caawa haduu malaha dee ma joogin de Daahir hadaayade.
Maya, adigu afkaaga hadda ka dheh, doodaada aad qabto walaalow madashan ka dheh, maxaa tabanaysaa? Sheeg, hadal qodobayso waxaaga.
Meesha labadii lamaanaha oo isqabay ayaa lagu falanqeynayay. Daahirow, aduga naga maqnayd. Waxaaba laygu yiriba ninka gabadha falay oo gabadhaba falay oo gabadhaba xubeeyey gabadha wax walba, yacni dee waa la maqlayay wix meesha ka dhacay.
Ninka sixiroole gabadha taagay waa ninkan baa la yidhi.
Gabadha la taagayba.
Kumana aana siin, mana aadan guursan.
oo falalowga ahba oo gabadhaana lama guursan, kumana siin, waaba adigaba, garanaysa?
Adigoo Daauud haye. Waa Daauud.
Aniga Daauud ah.
Ha, reerkiina maaha, wiilkiiyo gabadhiina maaha, ku soco haye.
Gabadhiina maaha, wiilkiina maaha.
Ha, waay.
Ninka la caayaya oo la aflagaadaynaya waa aniga.
Waay.
Arrinkaasu ma qabataa marka fanaanka in la dhaho sixiroolaa tahay, gabadha adaa sixiray, Oo gabadhaas inamana aana siin. Weliba wuxuu u dhigay hadalka mana aan qabtaan. Maxaa la dhihi jiray, waxaanoo dhanna adaa keenay, sixiroolaha gabadhaa taagay waa adiga. Arrinkaasu gaf ma yahay, Daahir Socdaalow, mise ma aha?
Siciidow? Siciidow, Maxaad tii hore maxaad ka kelmaddaa ku daraya tii hore maxaad ka raadinayaa?
Waliba wuxuu ku waliba
Inaad wax falanqaha ka dhigan.
Daahir Daahir
Maya, weliba wuxuu ku daray mar walbana waad soo jidiidisaa.
Maya dee.
Suldaan u kaadi, Suldaan.
Daahir baaba soo afjaray, wuxuu yidhi dee gabadha maanu siinba.
Waa soo jadiidisaa kulaha. Markasta
Suldaan u kaadi, Suldaan u kaadi.
Daahir adigaaba yidhi gabadha maanu siine. Tii horaad ku raacday.
Meel baan u socdaa, meel baaban u socday. Maadii kaadisa Daawud isagaa dhinacna saaxiibka inoo ii kaxayn lahaa uu iska soo haddana laaboodkiiba la soo wareegay. War qodobka aad diidan tahayo ma tolkaa, ma wiilka iyo gabadha arrinkooda waxaad u dacwoonaysaa? Ma adigoo lagu caya?
Maya, waa kan aan hadda kuu sheegayo, kan aan hadda kuleeyahay may qabataa.
Anigaa leecaya may qabataa ani soo adiga maaha. Waa mahadsanta Daawud. Adiga wixii ah, adiga wixii anan kaa xaal marinayo oo lagaa xaal marinayo, wixii xumaana gidi anigaa garabka u ridanaya, anigaa islowgiya, anigaa kaa xaal marinaya wixii cay ahoo adiga ah. Waa qodob. Gabadha iyo wiilka iyo guurkan markay tahay, annaga gabadhan reer nogolamana xididin, waana naga markaad guud ahaan reer markaad noqoto waana naga soo disheen. Haddana shalayba haddaynaan idinkula xididin, maantana idinkugu soo gogol fariisan mayno. Inaad uu noo gafteen oo aad gabadhii inta marka hore naga dhacdeen, markii dambena soo disheen bay xaaja ku eg tahay. Idin gogol iman mayno, idinka aarsan mayno. Halkaasay nooga xiraanaysaa markaa reer ahaan iyo wiilkaas iyo gabadhaas ay tahay. Adiga markaa tahay Soomaa Daaudow, Daauud anaa kaa xalmarsanaya wax allaala iyo wixii kugu dhacay.
Xaalkaaga barabay haddaba i dhegaysaniyo. Annaga
Maxaa xaal aha? Inna lilaahi wa inna
Waryaa Ilaahay ha yaqaana. War Daawud miyuusan dhihin anigaa laga xaal mariyo wixii igu dhacay? Haddana weliba meeshan ku xaal marinaya weliba.
No, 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 aan laba kaa yeeli maayo. Dhaqan Soomaaliyeed, Daahirow, kuma jirto kugula gol fariisan mayno. Markii horena nagama soo doonan. Markii Daahirow, geel iyo gabdhaba waa la kala dhici jiray.
Waa saas, waa saas. Bravo, sidaa waa hadal ha waa dhacnay dhe, waa sax.
Waana loo gogol fariisan jiray. Kaa yeeli maayo, gogol loo fariisan maayo. Wallaahi baana kaa yeelin, Daahirow, kaana asbici maayo. Gabar iyo wiil isqabtay oo fan ahaa oo inagu wada fan bayn islaanay, waad garanaysaa inaad arrintooda, Daahirow, aad dhammayn weydo oo soo gogol loo dhigi weyday, waxaad weliba adigu aad dhammayn kartid. Gabar goortii waad garanaysaa dhaqanka Soomaaliya, gabar goortii la soo dilo in jeegada laga dharbaaxi lihi jiray oo ord gurigaagii aad nahay, maxaad ka shekeynaysaa? Waa maxaad ka shekeynaysaa? Soco gurigaagii aad. Laakiin Daahirow, inaa igu tirahdid kula gogol dhigan maayo, markii horena igama soo doonin, gogolna kugula kaa waana kaa yeelin. Daahirow, waxaan kaa qoray ii sheeg.
Mid haddaan samayn ka waran caawa, Daawudow, gogol lagu kala kacay oo koowaad haddaan ka dhigano, gogol labaad u yeelana ka waran, say kula
Waa caadi, waa caadi, iyaduna waa caadi, waa caadi, iyaduna waa caadi. Waa samayn karnaaye, waa samayn karnaa inaynu isku soo noqono.
Waa gogol lagu kala kacay. Waa
Gogol inaynu dhigano.
Okay, marka muudii kale, marka raggaa kale u dhiibayaa.
Waay.
Labadiinu hadda waa ku kala kacday gogoshaas.
Daahir, gogosha bay isku
Okay, Daaudow, raggaas Soomaaliyeed oo meesha fadhiya waxayna kala dhahaya gafkii horaa tirsanaysay iyo midkan dambaba, bal odayaashaas sii daay, soo dhowo baron.
Idhib aniga bismillah.
Cilmaaro, shaashadda ii garaaca, bal shaashadda ii fogey.
Ka horeeriye mudgal arka.
Siida.
Waaya aw mudgal. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gartani dee 4000 oo Soomaaliya baa horta hor joogta. Bilow ilaa dhammaadna qolkaa waa joognay. Daawud halkaa markuu yimi muxuu yidhi? Carruurta adeer baanu ah, wadankii ma joogo, Addis Ababa baan jira. Niya naagtiina weligiibay wax kala dhex mari jireen. Hase ahaatee arrinka inuu miidiyaha imaadana ma ahayn. Hawshaana waa dhammaynaynaa si gobonimo leh, sidii dhaqan ahaan jiray ayuu halkaa maro. Wuxuu yidhi labadaba adeerkood baan ahay, walow gabadhii in dhowr jeer aan wacayo taleefankeedii aan helin. Haddana anna Addis Ababa aan joogo, hawshaasaasay waa galaynaa. Ninkii hore halkaa yimidna iyo daararta waa isku hadalo, isku meel bay mareen. Kelmadda uu Daa'uud personalka sixir ku yiri mooye, isku sibay u hadleen. Beesha Murusade shakhsi ahaan Daa'uudna waa u gaftay. Reerkaas sharafta le ee reer Binu Xaniifa ee awlaadul ambiyaaga ahna horta waa u gaftay, oon mar ahayn oo laba ahayn, saddex ahayn, dhowr arrimood isma qabata. Marka gabar baad naga disheen iyo ina kala garami mayno.
Qof la leeyahay gabar baad iga dishay kaala garami maayo, waa arrin cajiiba oo mucjisadeeda leh. Gabar baan gabar inamayna siin, ina kalama xididin. Shalayna gabadhii ninkeedii wada socday guriga tolkeed joogto, Muqdisho joogto, Dayniilo joogto, tolku soo dhaweynayeen. Fiir, wax isqaata ma ah. Nin naag xidida halkaa iyo Hargeysa ka tageen, gabadha gurigeedii Muqdisho tageen, tolka halkaa kusoo dhaweeyeen. Halka qabshaxsada wuxuu kalaha shalay baad Xamar noogu timaadeenon si sharaf leh idinkugu soo dhaweynay oo aan xafladiina iyo showyadiina inay qabanay oo si qurux badan baan gurigeena idinkaga soo ambabixinay baa halkaan ka yiri. Reer gabar aan lagula xididin dee inaad gabar marka haddii reer laga soo dhaco ama laga masaafaysto ama lagala fakado un gurigeeda dib loogu celin, dee gurigeeda ma tagto. Shalay Muqdisho tagtay, Dayniile tagtay, beeshaa kale la Hawiye kusoo dhaweysay, si qurux badan usoo dhaweysay. Waar gabar lagu xidido reer ku wada xidideen. Marka in erey gafa oo weliba barnaamij Soomaali iyo waa isquursataa iyo keligeen maahana, Soomaali oo dhan baa eri quursatay iyo waxyaaba noocaas madasha oolin dairo ninkii Mursado ugu weyn ahaa uu reerka ugu gafo ee xididka yihiin, dee waxaad gogasha meesha qabtaa ma ah. Marka halkan waxaa yaalla gafaf waaweyn. Ilaa hadda Daa'uud gaf kama tegin. Nin naag weligood bay isguursan jireen, weligood ba dadku isku dhici jireen, waa xalinayn. Laakiin halkan waxaa yaalla gaf shakhsi oo ninka fanaanka iyo fanaanka Soomaaliyeed ee Daawud Xanfar asa personalkiisa oo aan ognahay nin reer bari oo halkaa iyo deegaanada kusoo karoon, reer koonfur iyo dhoobey midna aan arago sixir ab iyo isir u lahaynoo dad caalimo oo xaakimo waaweyn la garanaya shakhsiyadiisa iyo qof iyo de meel ay kasoo gashaba aysan jirin, in personalkiisa la yahay sixiroolaata, in reerkii gaf kale halkaa hadda caawa loogu geysto iyo xataa gogol in la fadhiisan mayno. Macnaha waa yasmo kale iyo aflagaado kale iyo gaf kale. Marna haddana lasii leeyahay gabar baa naga disheen, oo waxa lagu caayo media caawa looga caaya ay tahay gabar baa naga disheen, gabar baa naga disheen iyo in la fadhiisan mayno. Arrinkaas muxuu yahay marka? Marka meesha anigo gafaf waaweyn baa ka dhacaya. Ikaadi Islow, Islow, ikaadi.
Haye, haye.
Mana arko Hawiye iyo Murusade ka garaabaya arrinkii oo gogolka ka bixinaya. 4000 oo Soomaaliya waa joogtaa. Waxay la tahay beeshaa sharafta leh iyo abwaanka Soomaaliyeedba inaan annagu xaal iyo xumayn aynu dusha ka shaarno. Halkaas wiil iyo gabar intii yimi, xataa gabadhii Mubaarak la dhalto halkaa timid, si gobonimo leh u hadasha. Reerkaasi waa sharfan yihiin, kelmad gafa kama dhicin, dad xididnimada yaqaana, afgobaadsanaya. Gabadha waa gabadheennii, wiilku waa wiilkeennii. Kama falcelin xataa caydii iyo aflagaadada ku dhacaysa ee Murusade kaga imaanaysa, xataa kamay falcelinin. Odayga ugu weynaana cayba ugu sii daray. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, anigu kaga baxaya hadalkayga, war Murusade gar qaadan maayo oo waad aragteena gogol fadhiisan maayuu leeyahay. Gabar baa nalaga dilay waa leeyahay, miidihiina waa ka caytamaya, Hawiye qabanayana ma aragnee. Annagu Soomaalida yada kale aynu rahno oo reer Binu Xaniifow, gabadhii wiilkiibana xawshooda dhammaysta oo gabadhii wiilka weligeed gabadhiinana daaweysta. Wixii gaf iyo bahalkii miidiyaha inay kaga yimidna annagu aan arrinka xaal iyo xumayn ka bixinno. Ragga kale aan hadalka siinayaa.
4000 oo dhan baa qof hortoodba waxaa iga tiri Afrax gar ma geli karee. Horta barono ninkii ay Mursada iga reebto. Horta dirta laftirkeeda haddaanu hadalku iga xiran yahay, dirna waa ka xiran yahay. Ictiraaf ayaa horta garta ku dhex jiray oo caawa dhan bay dhinac ka rarnaayeen. Reer Bani Xaniifa markay maqleen nimankiiba inta Soomaalinimadii ka saareen oo yidhaahdeen masafiirkii xagga fadhiyaa tihiin ayay horta caawa ugu jireen. Taas hadalka kuu furta anna ii furays. Waxaan kugu soo gebangabaynayaa gar allay leedahay, qabiil ma lahan. Sida gar allay leedahay macnaheedu wuxuu yahay waa inaad cadaalad u hadashaa ee aadan nina isxijin. Ma qaadan karaa marka Siciid mase ma qaadan karo?
Hal kelmada toosinaha.
Ma wadan Banaysanaya maana anu ma hadlin ilaa hadda.
keliya.
Wadan banaysana ma ilaa hadda ma hadlin ee maadaamaan qaataba aan dhammaystirto.
Haye, sii dhamayso madaabaa qaadatay adigu.
Okay, nin horta sheekadan min bilow min dhammaad ilaa cawd anu meeshaan fadhiyey. Laba isma qabato, waa gar allay leedahay. Anu hadda ninkana lama jiro, ninkana lama jiro. Laba horta number one isma qabato. Inuu Daa'uud Xanfar tolkiisna dhabarka ku wato, uu yidhaahdo ninka la yidhaahdo war tolkaabaan baalkii gar u qabaa ee shaksi asagina shaksi ahaan isku soo murtaxoo yidhahda dembi baa layga galay, horta isma qabato. Daa'uud Xanfar labaa laga rabaa. Labada nin waa midna wiilka adeerkiis, midna waa gabadha adeerkiis. Tol baa loo gafay, shaksi baa loo gafay, gabadhaa loo gafay. Dhanka kalena wiilka waa loo gafay, shaksina waa loo gafay, oo saddex geesood bay ahayd. Marka horta Daawud Xanfar fanaankan oo ixtiraamaya iskuma qabato inuu asagu yidhahdo aniga shaksi ahaantaydii halee xaal mariyo, kana uu soo tago wixii kaloo dhacay. Waayo hadda ninka uu xaalka u haysto ma aha shaksigii geystay ee tolnimo uga dacwoonayaa, asagana kuwa ku tala horta lambareyn ugan gafay. Waa baalki qodob midaan ah.
Oo haddeertaan uu baroon uu kiiska ka sii dhigayo, uu leeyahay gabadha waa la soo dhoweeyey. Gabadha waa gabar caana, labada qof oo isqabta waa laba fanaan, bulsho iyo asxaab iyo taageerayaal bay leeyihiin. Horta ma dhihi karna annaga jufaa soo dhoweysa ama qabiil baa soo dhoweeyey. Sida dhaqanku yahay, anugu ma qabo in cid islaameed la takooro ama baalka qadolf laga galo, laakiin sharciyan ama sida qalad uu yahay ama aan wada qabno, gabadhayda aniga ninaa maanta shalay iga soo doonan berrina igulama soo laaban karo. Nin walba idinkaan waa sidaas. Waana kuwa afeeftay, aadna waa ku ixtiraamay ninaan saaxiib baan oo aan weliba aan taageeraa tahay.
Saaxiib Lagu yiri aniga
Laakiin maya, wallaahi billahi tallaahi cindallaahi baan u hadlaya. Weliba wuxuu ku sii daray right now baan gabadhii keeni karaa. Siciidow ma keenaa?
Daawadow, ha dhamaysta, annagaa joognay.
Waa lambar two.
Annagaa markhaati ka hayna, annagaa garta goynayna. Afro soo koob.
Waa sii afeefteen, waxay yidhi annaga macnaa dhinac u badan doonto, waaba sii afeefteen. Waxaa kuu soo haray number one, saddex qodob buu ku eediyey. Wuxuu yidhi waxaa kalifay, yuu yidhi, gabadhaas inay public timaado, gabadhii been abuur baad ka samaysuu yidhi fanaan oo qol publica inta tagtay, gabadhii oo dhibanaa oo dilan oo odayaasheedu noo imaan oo cidna nagala hadlin oo cidna aysan wicin ayuu inta Daawud Xanfar public tagay ayuu wuxuu yidhi gabadhii waa la hadal, arrintaasna waan galnay, oday yaal baana ku maqan, waana been abuur xooggiisa leh, waana midda kaliftay inay gabadhu public ka hadasho ee soo gaarsiisa heerka inaan caaw ka sheekeyno. Waa qodob. Daa'uud nimanku reeraha halkaa soo fuulay way caytameenoo gabadhiiba shakhsi ahaan u caayeen, qabiilkii ay ka dhalatana way caayeen, weliba iyadoo dumaashadooda kamaysa xishoon. Waa qodobka laba saddexaad. Hal nin baa ugu roonaa oo weliba yiri wiilka adeer baan u ah, wala ay kuwa kala fogeeyeen yidhahdeen isku reer manihin. Kaasina waa ninka yiri haddii ay garatay dumaashideen inay Soomaali wax oga raadsato meel ay ku tiri Farxiya maahayn, anagu Soomaali wax ka rabaa, dhibkii ugu dhacay unbay soo bandhigtay, waana erag gafa oo qalad ah. Ninka ugu cayda yaraa buu ahaa. Waa qodobka saddexaad. Fanaankana shakhsiyaantiis waa lagu gafo, waa la yidhi intaas, waa lagu yidhi in lama xaalayno, waa la yidhi dhaqankii qaldanaayo Soomaali baan raacaynaa ee maxaa la yidhaahdaa shalay maadaamaadna naga soo darano maanta in la fariisan mayno. Ilaa hadda fanaanku wuxuu ku dooda shakhsiyaddiisa, war maadaama fanaan Soomaaliyeed ahay, oday Soomaaliyeed ahay, shakhsiyaddeeda la ii gaf. Islowguna wuxuu yidhi haddaa shakhsiyaddaada ay tahay xaal baan ku siiyey, waana arrin gobeed. Siduu asaguba tii hore uu shakhsi ahaan uga tabtay Sida asagoo sidii midii hore asagu uu uga tabtay uga xaalmariyey ayuu midii shakhsi uga xaalmariyey.
Soo uruuri marka Afrax odayaasha kale u dhiib.
Waxaa soo harta midda labada reer, labada qoys baaki isqabta iyo labadii reerba, labadoodaba arrintooda waa mid taagan, labada dhinacna way ka dhacday, labada dhinacna qalad waa geysteen iyo gaf intaba.
Way.
Waa mahadsantahay sida soona gaagaabiyo sida odayaasha u wada.
Niyo horta Ha, sax wey meenar laba daqiiqo anu hadalka badan ma jecliba. Niyo horta waa waxa meesha ka dhacay intaanu joognay waa mid subxaan Allah wey. Dhuumasho dhabarku muuqdo. Nimayow dhegeysta, Afrax iyo Socdaalow, gabadhana waad u gafteen, Daawud Xanfarra waad u gafteen, reerkii ka soo jeedaanna waad u gafteen. Mana garanaysaan waxaad beenaysaan. Gabadha waad u gafteenoo waxaad ka dhigteen gabadha caanka ahayd, fanaanada Soomaaliyeed ahayd ee guursatay, ee arooskeedana la ogaa, ee ehelkeeda iyo dadkeeda u tagtay, ee fariya faraanti ninkaa lamaanaha ay wada ahaayeen. Waxaad ka dhigteen wax khalad ku wada joogay. Horta gabadhii waad meeg u qaadateen. Shame on you. Nagamaydaan guursan. Miyaad daawanaysa? Ma dayuusiin baad ahayd? Miyaad bilaash baad ku daawanayseen? Marka gabadha horta gafkaas u geyseen, annaga xaal ka bixinayna. Ceebna weeye waxaad meesha la fadhidaan. Waxaan dhaqan iyo yacni akhlaaq midna garanaynin baa hadallada caynkaasa ku hadla. Midda labaad, waad u gafteen reerkaasoo gabdhaheenni qurbaynu joognaa, Shamaykaan baa u dalaq yidhi, caddaan doofaar cunaa u dalaq yidhi. Meeshaynu marana waad ogtihiin, wiil kula dhiiga oo kula dhaqana oo wax aynu ku kala duwanahay aan jirin, midab, dhaqan, diin, akhlaaq, af, hiddo, ayaad waxa weeye jaahiliye laga soo guuray baad u guulguulaysaanoo aad mashiiqsanaysaan ood yasaysaan. Oo niyo muurgal raydabow, maxaa dhaqda waa maxay? Muurnagal niyo muurgal, ha muurgal awow dhagayso, ayaad u gafaysaanoo dhowr kun oo Soomaaliyeed hortii aad ku leedihiin waxa weeye aad ereyada noocaa ku hadlaysaan. Taasuna waa gaf, wax golo lala yimaadana wayna duuban tahay. Tu kale shakhsiyan baad ugu gafteen oo waxaad tidhahdeen sixiroolaa tahay, waad jadiidisaa, ku hor fadhiisan mayno. Waxaa gafu ma taqaanaan miya?
War waxaa Adeer, ma
Adeer, laakiin aniga ha igu halqabsanin. Labada nin bay gartu u dhaxaysaa. Anigu wixii dhacay baan ka Aniga ha igu halqabsan anu adaan.
Iida, iida, iida ya iida. Inaad iida ha ii soo wareegta, iida, iida, inaad Inaad iida, iida, Afrax, iida.
Maana dhihin, ha iga been abuurin. Ha iga been abuurin aniga.
Afrax, iida, Afrax, iida.
Anu Ha igu been abuur daar waa nin.
Ku soco, ku soco. War ha iska caytamee, daa u kaadi, ku soco, ku soco.
Marka aniga ha igu halqabsan.
War nimay haddaad gar qaadanaysaan waa sax wey, sax weeyaa Muurgal haye.
Aniga igu halqabsan, gartaani ima taalle.
Anigu idimaan caayin, gaf dhacay baan ka sheekeeye. Dad waa liidataan iyo waad xun tihiin iyo midima dhihin, laakiin waxa meesha ka dhacay wax gogosha u qalmana ma aha, wax raggaas iyo reerkaa ku habboonna maaha, wax gabadhaa iyo reerkaa ku habboonna maaha. Waryaa, dad isqaba waana isdilaan. Qoon weeye tani, qudha ayaa dhacda, qoon iyo qudh labadaba waa dhacaan. Geed baana la isugu yimaadaa, waa laga heshiiya, ama maxkamad islaamiga la maraa, ama dhaqan iyo hidaa lagu xaliyaa, ama waxa weeye ehel iyo rixin baa lagu waa wado la garanayo la maro wey. Taasuna waa midda niyo. Marka dhegeysta, gafafka intaad meesha ka daysaan ama waxaad dhahdaan hawshii arrinta dowladda Somaliland bay u taallaa, maxkamad bay u taallaa, dhaqan iyo waxa weeye way ka gudubtay, dowladda iyo nidaamkaasay u taallaa, inaad dhahdaan waa wax la gartay oo waxba gacanta nooguma jiro. Mid kale waa wax la gartayoo war gabadha ay wiilka ayagaa shalayna isguursaday, maantana ayagaa isdilay, waa family problem. Waxa weeye dee gabadhuna family hoosey leedahay, ilaan weli uma tihiin reernima idin keenayse. Waxa weeye dee labada family baa xaalayo hawsha wax idin yaalla. Wixii intaa ka soo hara Yes, wixii intaa ka soo hara anuniyo waxaan u arkaa gaf yahan uniyo annaga xaal iyo xumaynsiinayna beesha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee waxa weeye Daawud Xafar nagala joogo ee wiilkaa Mubaarag uu ka dhashay.
Soo urugaas marka adiguna.
War sharaf baa tihiin, waxaan nahay baa tihiin, waynu isgeynaa. Waxa halkaa lagu hadlayana waxaanu wada qabna maaha, waana ceeb wey, waana waxyaabaha Soomaalida halkaa dhigayba, dulmiga iyo xumaanta iyo ihaanada. Ilmaar intaa ku calilfayoobaada ayaan idin leenahay. Dadkan kale ee Soomaaliyeed, nin walba hadalkaaga suubsoo si sharaf leh intaad u hadasho, fikirkaaga si wanaagsan u hadal.
Waa mahadsan.
Waa soo dhigay binaader.
Sidaa Suldaan Halaago haye.
Haa, horta male maqlaya?
Ah, Suldaan lagu maqlaa. Ilmaha shaashadda ma ii garaacdaan?
Dani horta.
Shaashadda hal mar, shaashadda ii taataabta dhammaantiin. Love numberkan ii taabta.
Horta ninkii qabshaxsada halkan inugu yimi wuxuu idhi wada gabadha maanu bixin, waana gabadh la falay oo fal lagu haysto. Maantana waxaa la doonayay buuhi in la dilo oo la dhaxlo, oo yarku wuxuu doonayay buuhi inuu dhaxlo. Marka inagoo arrintii la yaaban, dee Daahir baa yimi, isaguna arrintii wuu ku raacay. Wuxuu idhi idinla gar dhigan mayno, idin jawaabi mayno, idin hadli mayno. Abwaanka laftiisiina wuxuu ku yidhi 300 baad iga cuntay, ma inaan ku dili kari waayey ayaad u haysataa? Because inaan waan kaa qashaafaya, macnaha qof ma tihid. Marka haddii aan waxaan odhan lahaa ninkaa Daawud caawi nala jooga, 5000 oo Soomaaliya lagu horbahdilay, dee hala xaal mariya, ma garata? Gabadhaana weliba dee qalbigeeda la dhaawacay, dumarland ha u kacaan. Dee gabadhaas caawa waa damage culus, gabadh weyn oo caana oo fanaanada oo 5000 oo qof horteeda laga leeyay maanu bixinba, oo reerkeedii u tegaysay oo shalay soo noqonaysay oo faraxsanayd. Gabadha horta dhaawac weyn baa loo geystay, ma garata? De ninkana Soomaalinimo iyo bahdilaad baa loo geystay. De nimankaa kolley Afraxana wuxuu kii yidhi dadka wax falaa way isfahmaanow, murursaduhu iyagaa wax fala buu yidhi. Markaa Daauud iyo way is arkeen buu yidhi, waa ku raacay Afrax laftiisu, ma garata? Markaa ninkaa Hawiye yaan lagu eeganina oo ninkaa ha la ballaariyo. Daauudow, aniga xaggaygana xaal galo jooga ana ku hadlaya sadalada afka reer Sheekh Isxaaq ayaan kaasii dhaarinta. Dad gobaa tihiin oo ka baxa.
Allahu akbar. Sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Idhiib bal hal mar.
Afkaaga
Horta niyo Siciidow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee intaan ka soo gaaray oo waxaan imid ninka la yidhahda Qamshax sidoo hadlaya oo Daawud Xanfar la doodaya. Dhallinyarada matalaysa Hawiyena waa khaldan yihiin, runta Ilaahay baa nugu jecele. Mar horta gabadhooday u gafayaan, waxay leeyihiin gabadheenna waad sixirteen oo waxaad kula joogtiin lama yaqaano, oo waxay ka dhigayaan dhaqamada laga soo manguuriyey western countrieska, boyfriend iyo girlfriend qaabaad 5 sano kula nooleedeen. Arrintaas dhallinyarada Hawiye waa gaf ay gabadhooda u geysanayaan. Number two, ninkaas Daawud Xanfar caawa dhan waa afgabaadsanayay, xitaa wuu diiday in Mubaarak uu live soo galo uu u jawaabo gabadhaas oo uu ka falceliyay waxay maanta ku hadashay. Arrintaas si hoosaan u xalinaynaa, arrintaas waa dhammaynaynaa buu dhahay. Mubaarak walaashiis oo Boosaaso joogta halkaas soo qabsatay, si gobanimo leh oo tolnimo ku jirto bay tiri arrintaas familka hadday soo dhaafto annagaa gelaynaa, waan xalinaynaa, miidiya cayda naga dhaafa. Bal fiiriisay gobonimo u muujinayeen. Mar labaad Daahir Socdaal baa yimid.
Ninkan u hanjabay, wuxuu ku yidhi 300 baan kugu dili lahaa haddaan ku arki lahaa. Kula fariisan mayno gabadha, ma naqaano waxaad ku qabtid. Idinku ma gabadha hooyo maanan arag hooyo iyo aabba cabanaya oo ku haya gabadhii baa nalaga haystaayoo nalaga sixray. Idinkii baa u gafaya gabadhiinii, kama warqabtaan. Gabar haddii la doonanayo ma familkeeda laga doontaa mase qabiil? Idinku ma qabiil yaroo loo wacdaatiin taleefonka laga waco la heli karo available? Maxaad uga dhigaysaan beel sharaf leh Hawiye weeyo oo Soomaaliya oo dhan daris la oo aan wax xumaana laga tirsanayn? Maxaad uga dhigaysaan kulligii inaa ogaateen weeye arooskii fiska ya Mubaarak markuu gabadha soo doonay? Maxaa baa ulahaydeen gabadha familkeeda inay ogaadaan iyo dadka ehelkaaba meesha ka dhow? Intaasaa muhiima, gabadhuna ay ku faraxsan tahay. Idinku laakiin xaq uma lihi inaad tirahdaan gabadhaana laga sixray, gabadhii baa ku faraxsane muddo 5 sane la noosha. Taasina waa ku khaldan yihiin. Daahir Socdaalna waa nin weyn oo odaya. Dhaqamada noocaan oo qaabka uula hadlaya abwaanka, weliba ninkii horena ee qamshaxsaday, qaab wuxuu ula hadlayay liidnimaa. Beesha uu ka dhashay Daawud Xanfar waa beel sharaf leh oo Soomaaliyeed, khaladna male, gafkuna wuu dhacaa, waana fanaan qaran weeye. Beeshaasna annaga ka raaligelinayna gafkaad u geysateen caawa. Khaladaadkuna wuu ka dhacaa familka. Nin iyo naag isqabo way isdagaalaan mar walba, mid baa waddada laga leexiyaa. 74kii naag baa aniga dishay, waa iska dhaaf, waa u cafiyey, waana isqabnay, waa normal, wax soo jirana wey. Marka muhiimaddu anigu waxaan u arkaa beeshaas Hawiye intay dib isku laabtay inay raaligelin bixiyaan. Ninkaasna waa u gafeen, familkaasna way dhex carareen, gabadhoodana way u gafeen, raaligelin ha ka bixiyaan. Anaana anigu afka Daarood ku hadlay, maadaama hogaamiye Daarood aan ahay, Daawud Xanfar iyo reerkiisaba anaa raaligelin siinaya. Gartaasna Ilaahay baa runtan ugu jecelay, Daawud waa helay, Ilaahay baa ku waa asiibay. Nimankaasna fudayd iyo deg deg baa gartoodii dhaafiyey, waana ka baxay.
Camal shaydaan.
Mahadsanid.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. War niyow, suldaanka yes boss baa rabay inuu war ninka la yidhaahdo reedow, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, laba arrimood baan arrinta kala qaadaya. Wixii dhacay oo hadda caawa ka dhacay oo dhan lagama daba tegi karaya, laakiin Daawud mid baan leeyahay, Daahir Socdaal iyo Afrax iyana mid baan leeyahay. Daawud mid baan leeyahay oo Daawudow, gabadhaas adinka xilihiina ahayd, adinkaana hadda wiilkii qabay baana gacni ka gaadhay, adinkaana meeshii jooga. Dee ninay naagti weligeed colla maaha, nabad maaha, Soomaaliya kuma amaadaayo, weligeed isdagaali jirayeen. Gabadha waa in la horta la dhaayo maryaayo, waxa weeye dhibkii yacni gaaray laga xaal mariyaa. Dhiig hadday leedahay dhiiggeeda yani loo simaa. Gabadhaasoo maqsuud ah, Soomaali weyn gabar magac ku leh oo Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa weeye, waa fanaanada qaran weeye. Waa inay Soomaali dhex timaadaa oo la arkaa iyadii maqsuuda oo aan waxba idinka tirsanayn, waxna idinka sheeganayn. Waxaa soo haray wiilkii iyo gabadhii. Haddii ay calaf isku leeyihiin dee wasiirada joogayaan, laakiin haddaysan gabadhii iyo wiilkiis rabin oo ay tidhahdo ninkaa ma rabo, si sharaf leh shalaytay u guursatay, si sharaf leh gabadhaa madaxeeda in loo siiyo. Sheekadaasna aan la wadwadin, miidiyahana ayna ku dhex milmin, ee aad focuska saartaan oo aad gabadhaas sidii aad u xallin lahaydeen arrinteeda aad xoogga saartaan. Dhalinyaradan matalayay reer gabar ka dhalatayna waxaan mid baan iyagana ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, war haddaad tidhaahdeen hor fadhiisan mayno oo la xisaabtami mayno oo xaaje ka geli mayno, gabadhaasu dee waa gabar fanaanad qaran ah, waxayna joogtaa Hargeysa. Reer Somaliland oo dhan bay marti u tahay, gaar ahaan reer Sheekh Asxaab bay marti u tahay. Iyagaa hor fadhiisanaya, iyagaa la xisaabtamaya, iyadaa xaqeeda u soo dhicinaya gabadha. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, adinku halkaas ka afgobaadsado, afkiina ka eedlaada. Meesha ayaa joogay baa la yidhahdaa, meesha wax ka dhaceen niman baa joogay, iyagaana xalinaya. Sida halaag baan hadda nagala jooga, mas-uuliyaddaas iyagay saaran tahay. Ama sharci iyo xis mid un baa lagu kala baxaa, labadaa midkay kula saarayaan iyagaa yaqaana. Intaasaan leeyahay, adinka idinkula dardaarmaya. Waxaan Soomaalidan kaleeto, war qoyskaas dhibaatada dhacday social media uu soo gaartay waan ogsoonnahay, laakiin dee qofku wax ku darsanaya waa inuu wanaag ku darsadaa. Xumaanta iyo fidnada lama faafiyo, dadkana layskuma sii basbaasiyo, layskuma sii diro. Nimankaana iyagaa dad faamil ah. Maxamed Gargaar.
Iyo Maxamuud Gargaarte waa laba reer oo walaala ah. Haddii dhib dhex maray dee ama qaab qabiil bay uga wada hadlayaan.
Abti Mubaarak ma dhibaan maahan.
ama Ma dhibaan maa miya?
Maxamed Gargaarto maayo Maxamuudba.
Hadduusan ahayn.
Waa nin tumaalaa, wax weyn maahan, waa wax fiican labadaba iyagaba yaa ka fiican.
May, dhib ma laha.
Ku soco.
Abti, si guud arrinta gafka meesha ka dhacay gabadha iyo Soomaali ahaan maxaa lagu bixiyaa loo baahan
Hadduu reer reer bini Xaniif hadduu reer Bani Xaniif yahayna dee dhib ma laha. Ilmaada reyaalo nimankiinaan haddii ilaahay ku reer yani gabadha caa'iladeeda ah oo hadda betelayay, haddiinan rabinba inaad la xisaabtataan oo hor fadhiistaan, Suldaan Halaag baa hor fadhiisanaya gabadha xaqeeda u soo dhicinaya, ka eedlaada simple and easy. Suldaan Halaag oo Halaag oo adna hawshaada la wadaag madaxweyne.
Waa mahadsan.
Suldaanka soo jooga horta Halaag.
Ma suldaanka wuu degay?
Ma degin.
Maya, ma waa degay, ma dhamaysan.
Okay. Yes boss, yes boss. Yes boss.
Waay waay waay.
Adiguna kelmadaada qaadida.
Bismillah Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta newda annaga waan joognay caawa dhan ilaa ay bilaabatay ilaa ay dhammaatay. Dadka waxaa moodaa qaybina si saxay wax u sheegaysaa, qaybina waxay jeceshahay bay sheegaysaa. Waxaa aad iyo aad horta loogu soo celiyey gabadhana lagama soo doonin. Horta dee gabadha cidda ka hadli karta in laga soo doonayo inaan laga soo doonin waa cidda muxarimkeedaa wey oo gabadha bixinaysay. Laakiin gabadh qabiil laga doonaa ma jirto. Ma gabadh baa inta qabiil loo tago iska dhan la yidhahdaa gabadha siiya? Gabadha cidda ka hadli karta ciddii muxarimkeeda ahayd wey oo bixinaysa, walaayadeeda bixinaysay ayaa odhan kartana lagama soo doonin. Laakiin qof qabiil guud ku metelaya horta maba odhan karo gabadha lagama soo. Maxaa ka ogaan karta adigu? Boqolaal aan isku reernaa maalin walba magaalada lagu guursadaa, ma annagaa og? Anna muxarim baan u nahay. Eeg, cidda ogaan karta gabadh qabiil laga doona horta ma jirto, muxarimkaa laga doonaa. Ciddaasaa marka ka hadli karta aniga gabadhan waa layga soo doonayo lagama soo doonin. Cid baa waxay doonaysaa inay qabiil ku gabato. Horta taas waa midda aflagaadada ah oo korkaa oo dadku ay dadka saarayaan, waa midda la odhan karo. Kow, waxaa ku soo hadhay cidda muxarimka ah haddii ay gabadha bixin weydo mulaayadida wadiinu biduuni weli bay mehersamaysaa. Gurigaaga ku xiga haddaa gabadhaada diido, qofku uu muslim yahay uuna qof yahay ee shahaadanaya wixii lagu barkeena guriga kugu xigay ku mehersamaysa haddaad diiddo gabadha walaayadeedana bixiso oo tirado bixin maayo, ama qabiil ku did ama wax kale ku did. Taasna waa midda kale oo dhinaca diiniyan qofka u imanaysa oo marka loo soo waa middaas waa mid. Waxaa ku soo hadhay arrintaa markaan inta kaga gudubno, waxaa ku soo hadhay gabadha middan la leeyahay idiin soo gogol fadhiisan mayno. Low gabadha dadka markuu qofku guursado dhaqmaatigeedu leeyahay, laakiin dhiiggeeda cid baa iskale. Gabadhan waxbaa gaadhay, nabaraag soo gaadhay, waa ku qasbantihiin. Sababtaa maanta hadday dhimato magteeda waa idinkaa qaadanaya, ninkeedu ma qaadanayo. Dee dhiiggeeda dad baa iskale, dhaqmaatigeedaa leedahay. Haddii maanta ay dhiman lahayd dee waa iman lahayd idinkoo magtii raadinaya. Inaad marka intaa meeshan soo fadhiistaan tiraadaan gabadhii idinkula soo gogol fadhiisan mayno oo meesha iman mayno, arrintaasna waa midda keliya iyaduna ee qadafka laga gelayo oo la odhanayo gabadhii idinkula gogol fadhiisan mayno, iman mayno. Arrimaha kale aflagaadooyinka oo soo gaadhay oo reerkaa la gaadhay si caawa dhan si wanaagsan bay iyagu u hadleen hadday cid kastoo ka soo gasho. Midda kale dadkii waxa iskaga qaldan ma dhibaan iyo tumaal baa iskaga qaldan. Hadda mar dhaweed waxaa la lahaa niman ba aflagaadooday. War labadii nin aflagaadooday laba ninoo madhibaana bay ahaayeen. Madhibaan u raadsada. Inta aynu inagu jirno Daarood iyo isu jiraan ba iyaguna isu jiraan. Waxaa idinka galay iyo Hawiyahaayo baynu sibannahay. Haddii madhibaan ay cid aflagaadayeen dee madhibaan u raadsada. Nimana kale inaad waa niman tumaallaahe. Nin keliya oo gabadha lahaa, nin kale hadda xafar cid baanu isu xignaa baa soo galay.
Reer Bini Xaniifa dhe.
Waa reer Binu Xaniifa. Ninkaa reer Binu Xaniifa oo markii dhow meesha soo gelayay ninkaas isagu hadalkiisa dee anigu wax hadalkiisa markiisa qadafa anigu ma arkayn, laakiin labada ninoo markii hadlayo arrimaha dee deed ka qaadayay dee labadaa nin ma metelaan reerka, ciddii xaal u raadsanaysan iyada u taalla. Taas waa midda kale. Midii kale marka oo markii dhaweyto laga hadlay oo uu haddeer Daawud Xafar lagu aflagaadeeyey oo markii dhaweydna lalahaa buu odhanaya saa wuu yidhi new annagaa joognay. Qamsaxshade waa yidhi hadalkana waxaa soo tuuray iyadoo hadalku si fiican u socdo. Suldaan Halaag baa soo tuuray. Wuxuu ku soo tuuray, wuxuu yidhi su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gabadhu waxay sheegtay ninka Daa'uudow waxaan ba adigu sameeyaa inaan adiga tahay. Kadibna Daa'uud wuxuu yidhi markuu adigu suuqolkaa ma tegin oo kama hadlin Daahir hadalkii isagoo marka jawaabin, qamsax shadaa soo ordo wuxuu yidhi haa, ninka falalowgaa oo gabadha falaa waa adiga, weliba waad u soo jidiidisaa buu yidhi. Markuu dhammaadaba Waa markuu dhammaadana waad soo jidiidisaa.
Marka Suldaan.
Eg, taasina inaadan waa dembi kale oo qofkii moogtahay qofta bini aadan in lagu xadgudbo layado falalow baa tahay. Isagu marka arrin waxaa lagu soo hadlay markii dambe lagu soo halqabsanayay oo la yidhi baalkii adiguna dembi baad gasho, waxa tidhi annagaad ba nagu fulaysa. Dee isagu wuxuu yidhi falku koonfur buu nagaga yimaadaa, laakiin mu oran Murursadaana falay. Arrinkaasi dee koonfurna ummad Ummadoo dhan baa degan. Hadalka sidoo Daawud Xafar u isticmaalay, wuxuu yidhi annaga xagga koonfur baa lagu sheegay inuu naga yimaadaa, annagu dad diin ku dhashay baan. Yacni ma oran dee Mursadana faray koonfurta, koonfurna ummado dhan baa dega. Yaa wax faray marka, yaa garanaya no. Marka arrinkaa waxaan odhan lahayn, arrinkaa niyow ninkaa caawa dhan waa dhegaysananay, waa aflagaadsaday, mar walba xidid baa nahay, aan kala xishoono. Daahir Socdaalo waa nin weyn oo odaya. Hadalkiisii markii dhawood waxaa ka muuqanaysay, because hadalkiisa kelmadda keliya laga soo dhex bixi karaaba waxa weeye, gabadha markii hore aan uba u sheegno yidhi haadaan baanu kaa hor joognaa, ka soo joog. Godkii aanu sheegayno lahay ka joogna way ku dhacday. Taas marka waxay ku caddaynaysaa in marka horeba arrinkaasi dee ahayd in la faquuqayo reerkaasoo qaab ahaan loo faquuqayay, hadeerna la diidaya saa kugula hadli mayno. Taasina waa gef. Magaca Soomaaliyeedna ma qabato, ummadda Soomaaliyeedna ma qabato, gabdhahana waa la kala guursadaa. Arrinkaa marka Daawud Xafar waxaan leenahay, dadka iyagii meesha joogay ama Dir iyo Daarood ciddaanu doonaanu ahaane, arrinkaaniyo annagu waxaanu leenahay kol xaal baanu ka bixin. Arrinkaas arrin aad u xun oo ninkaa abwaankaa oo fanaankaa lagu xadgudbay bay ahayd, arrin xun bayna ahayd. Aad baa idiin salaamaya marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daar socdaalo marka u kaadi, daar socdaalo nagamay soo dhamaaday.
Haye, haye, haye.
Horta wax yar, wax yar.
Daaro Siciid baa kelmadda hayaa. Daaro Siciid baa kelmadda hayaa.
Haye.
Siciidow, arrinka familiga taa halkaa noo dhigtid, Farxiyo iyo Mubaarakba, labadii beeloodna isku dhegaysana, hawshoodu dhammaatay.
Ma dhawanina, waxbaan ka leenahay u kaadi, waxaa tirahdeen.
Ii kaalmay, adigo ku siinaya. Siciid baan la hadlayaa, abwaanka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed u dhexeeya Ee loo gafay, ee sharafkiisii, cirdigiisii iyo karaamadiisii loo gafay, ee la yiri sixirool baata.
Daar waxay u gal shaqo ma kula socotaa.
Abwaanka aynu xaal marsanay, ma barnaamijka family bay naga soo xirtido? Abwaanka aynu xaal marinay ummadda Soomaaliyeed si guud. Annaan abwaan waxa kuma qalmaana ka raalli noqo, ila abwaan Soomaaliyeed weeye abwaankii.
Waay. Ii kaadi marka Saciid.
Ma taasay ba tegaysaa Daahirow, taas waa usoo noqonnaa. Waxay ii kaadi, waxay ii kaadi Daahirow. Daahirow, arrinkii horta waa wada hadasheen, ninkaas waa isku soo noqnoqoteen. Waxaa xaqiiqa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gafkaas abwaa baalka fanaanka Soomaaliyeed ee fanaanka qaranka laga galay, Soomaaliya adinku ka xaal mariya, maadaama waa ballaarinaya. Ii kaadi, ii kaadi, reeda waa ii kaadi.
Maya, waa wadaysaa.
Horta bal aan dhameeya hadalka, ii kaadi wax yar.
laakiin
Maadaama ninkaas si fadeexada oo 5000 oo qof hortooda lagu yidhi sixiroolaa tahay, adaa gabadhaa sixiray, adaa hawshaas ka dambeeyey. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ninkaa ka xaal mariso.